Dir.
Haye. Way xiratay.
Deeqoy, ma joogtaa?
Haa baay, waa joogaa.
Abaayo, waxaa maqan waa gabadha adiga dhashay.
Waa joogaa, Haa.
Gabadhaada waxaa kugu dambeysay iyadoo jirto
6 bilooday jirta, 6 bilood meelahaas.
Okay. Gabadha qaadanaya adiga ma joogtay?
Way yareed, aaday u Anoo joogino oo taariibaan ku jiro. Koley qof jidka maraysa waa taqaanaa, dhibaato badan iyo jid badan ay sii maray maahano. Anoo sii socdo gabadhi waa la dhiibay aa lee dhahay, waaba qaracma baane. Aabbaheed iyaa imaadeen, adeerkeedaa imaaday, xoogay ku wateen, gabadheen waa rabnaa ay dheheen, sidii aa lagu siiyey.
Haye.
Kadibna markaan iswacnay oo dhahay gabadheyda u baahanahay, oo kadib aan Sacuudiga kasoo noqdana, wuxuu dhahay gabadhaadi waa la watay, Yurubay jirtaa oo walaashayaa wadatay.
Okay, ninka magaciisa ma taqaanaa? Halkaanaa ka baafina qasabcan walaashiisa i daawanaysa, reer Xamar badanaan anagana daawo, Soomaali oo dhan baana daawata. Kunkaa qof waxaa laga helaa walaalka isugu Deeqo, waxaa laga helaa walaashiisa.
Baqay Suufi Maxamed Axmed, Suufi Maxamedaa la dhahaa. Sawirkiisana waa kuu soo diraa.
Suufi
Maxamed.
Maxamed.
Axmed aan maleeyaa, reer Faqay waa.
Waa reer Faqi.
Reer Faqay.
Sawirkiisa u diraa.
Sawirkiisa aan kuu soo diraa.
Okay, sawirkiisana isoo dir. Waxaa kaloo ku weydiinaa, marka gabadhaada adiga 16 sano lama hadlin?
Haa. Mala hadlin, waqti kasta waa lee meermeerinaa, waqti kasta waxaa lee dhahaa gabadhi waa dhimatay, gabadhi anigiyaa waxaa lee kasoo qaadaba qof dhintay. Iyadii wuxuu idhahaa war ma ka haayi, walaashayaa wadatay, mar Yemanay jirtaa uu idhahaa, mar wuxuu idhahaa meelay jirta ma aqaano, mar wuxuu idhahaa lambarka ma haayo. Soo ii meermeerinaya, ii meermeerinaya, waqtiga dhan wuu dhammaaday.
Okay, ninkan markaa adiga guursanaysay wax walaalihii ah, adeer u ah, eedo u ah, habarir u ah ma baratay?
Habarar iyo eedo iyo dad oo walaalkiis bisaa joogo markaas. Yeman waa taqaanaa, qurbaa la joogaa, koley walaalkiisii asaa isla deganaaye.
Walaalkii magaciisa?
Dad kaleeto oo waalid kore ah walaalkiis oo ka weyn.
Okay, asaga marka maxaa lagu dhahaa walaalkiis magaciis?
Bakaraani aa la dhahaa.
Waxaa isoo wuxuusa mureen Makaraani maa lahaa walaalkii?
Haa, Bakaraa la dhahaa.
Bakar maa lahaa, intuu joogaa marka walaalkii?
Asagana wuu joogaa, intuu joogaa, waxay degan yihiin jiridiinka. Lambaradii aaba iga baxeen, teleefoonkii inta iga dhumaya, telefoonka iga qaata, telefoonka soo cusbooneysii, Facebooka ma baxaayo mogtaa. Lambaradii sidaasay iiga baxeen, marka Facebookaan iskala hadlaynay markii ugu dambeysay hadda.
Libanay eedo, haddaa joogtid soo qaba Muna hadday soo laabatay. Okay, waxa kale aan ku weydiina oo muhiim ah, ninkan adiga ma raadisay oo intaa wacda ma tiri ama reerkiisa? Adi Muqdisho maa joogtaa hadda?
Aa, Muqdishoaan joogaa baa, waa raadiyey, dhibaato badanaa u maray. Waa wuxuu dhahay waa kula soo hadalsiiyaa, lambarkii aan kuu keenaa, waqti kastaba soo waqtiga uu sii qaadayay, anaa iga sugay waqti telefoonka, waa kula hadalsiiyaa. Gabaraa ilma abtinahaa hayso, mar idhahaa marba si, mar wuxuu idhahaa Yemanay jirtaa, mar wuxuu idhahaa Sacuudigaa loo waday, walaashayaa waday, cumre u waday, marba si waa kula soo hadalsiiyaa.
Okay. Aniga mid baa kuu samaynaya markay dhegeyso.
Ay.
Gabadhaada sawirkeeda hadda weli ma haayo. Qalabta haba soo aniga gabadhaada hadda sawirkeeda anigu ma haayo.
Waanaa kuu soo diraa. WhatsAppkayga ma haysaa?
WhatsAppkaaga ma haya, Muna WhatsAppkeeda haaya. Waxyar ii suga.
Muna kuu soo share garaynayso.
Live ku jira xabiibti albi. Waayahay, waayahay, waayahay. Waxaan ku weydiiyey wax oo wax meel laga wac ma leedahay, ma qabaa reerkaan?
Hal lambar reerka dhan ma ka haysin miyaa idin?
Ana waxaan hayaa inay wax isku yihiin oo yaqaano ahaay. Waxaan kugu soo diray WhatsAppka ay igala soo hadlaysa, ada ma lihid?
Haa.
Ee wax walba maca sawirada maca kulli shay waa kula soo wadaaga, abaaya.
Sug hadda xabiibti, waa kuwaan hadda helay. Okay. Ana Axmed waa kana sawirkeedaa u saaran.
Minaa hayso gabadha.
Sug, sug, ninkaana wacaa marka, sug. Okay, waxaan ku weydiinaa ninka ilmaha kaa dhalay magaciisa ii sheega. Magaciisa waa kaa qortay, qabiilkiisana waa kaa qortay. Meeqaa sana isqabteen idinka marka?
Adi xoogaa isqabna, wax saas maahane, 2 sanad iyo xoogaa. Adi uurkaa qaada, uurka markaa qaada walac noqdo, ilmo kalaa iga soo dilmeen, ilmihii kaleetana gabadhaanayba noqotaba, maasha Allah. Guriga hooyaday aa imaadan ku dhalay. Kabacdina marka ma igu biili jirin, waa ku dhibtooda gabadha. Haddaan rabin iska soo tuur oo idhihi jiray.
Okay, waxa kale aan ku weydiiyey, adiga magacaaga rasmiga Deeqa maa lahaa? Deeqa aya?
Deeqa, Deeqa Nuur Cali.
Deeqa Nuur Cali. Waxaa wacayaa nambarka ii keenteen. Muna, nambarka yuu yahay marka? Muna soo
Muud ka soo bax, Muno.
Marka waxaa waay inay wax isku yihiin iyo lambarka Deeqana waa kuu soo diray, laba lambaraan kuu soo kala diray.
Haye, iisu nambarka Soomaaliya oo two oo ugu dambeeya 89-ka kii Deeqa miya?
Haa.
Okay, su aawo ninkii nambarkiisa raadinaa marka.
Qofaa isoo wucuuye.
Adiga waaye. Nambarkaas bisaa isoo dirtay Muna. Muna, hal nambar aa isoo dirtay.
Adi miyaa qofka isoo wucuuyo?
Haa, anaa hadda ku soo wacay misaga ninka nambarkiisa kuu malaynaya.
Aa, ka noqo, ka noqo.
Ninkii nambarkiisa iisoo dir abay, nambarkaas ugu soo dir.
Munaa kuu soo dirayso. Anaa isoo wucuusaa demi.
Ma ana kuma soo wacooye.
Qof kale miyaa qofkaan isoo wucuuyo?
Ha, qof kalaa kusoo wacooye.
Sug marka, waa deganaahe.
Haye. Thank you, thank you very much. Sug, waxaan wacaa ninkii ay ehelka ahaayeen. Wuu idaawanay. Bismillaah, asalaamu calaykum. Walaalkay, see tahay? Ma fiican tahay? Walaalo, waxaan raadinayay baadi gabar Deeqa Nuur Cali laha, ma taqaana, oo ninkeeda la dhahaayo Suufi Maxamed Axmed oo reer Fiqi ah.
Wallaahi asagii Suufiga gabar hadday soo wacday oo i weydiisay, marka waxaan dhahay sawirkiisa soo dhiibaan dhahay, suufiyada waa maqan yihiin, waa badan yihiin aan dhahay. Marka qaar maqan, qaar joogaan waa jiraan aan dhahay.
Ninkaa Ingiriisku degan yahay.
Suufiga?
Haa, waxaa la dhahaa, ana hadda kuu sheegay, sug one minute iisug, magaciisa kugu soo celinaa. Waxaa la dhahaa Suufi Maxamed Axmed, waa reer Ingiriiska. Gabadha uu qabayna waa gabar Abgaal ah, hal cunugay u dhashay, hal gabar.
Gabadha soo wacday saasay igu sheegtay.
Okay, ninkaas ma taqaanaa? Ninkaas ma taqaanaa?
Sawirka waa ii soo dhiibtay, waa aqoonsaday. Marka waxaan dhahay hadduu Xamar joogo iyo haddii kale anaa warbixinta soo sii hayaan dhahay, anaa raadihayaan.
Okay, ninkaas iyo walaashiis waxaa iga gaarsiisaa gabar Hana la dhahaayo ay soo wacdaa leedahay, Hana Abubakar. Waxaa dhahaysaa gabadhii gabadha dhashay ayaa gabadheeda raadsanaysa. Gabadhana waa 16 jir. Hooyada waa dhimatayna, wax maskaxda galaya ma aha. Ubadka hooyadii noosha in la dilina Ilaahay raalli kama aha. Ma fahanteen?
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, ubadka ilmihiisa oo noolna, ubadkii aabihii hooyadii baa nool, ilmahana waa dhintay in la dhaha macquul ma aha. Ma fahanta? War aniga yaa Ilaahay yaqaano. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaad iga gaarsiinaysaa adigoo raalli ah. Qofaa isoo wacoyo, sug. Waxaad iga gaar, waxay joogtaa gabadha Muqdisho. Maya, gabadha yar waxay joogtaa Ingiriiska. Waxaad iga warkii oo kooban inaad waxaad iga gaarsiinaysaa wadan sharci leh oo nidaam leh in la joogo. Waxaad iga gaarsiinaysaa inay gabadha 16 sano haddee jirto oo la raadin kara, oo magaceeda lagu raadin karo, Facebookeeda lagu raadin karo. Ma fahanteen? Wax la qariya meesha maba yeelaanba. Maya, maya, gabadha gabar caawin baa ahay.